Qiyaamaha inta la isxisaabin ka hor, inta xisaabta waqtigeeda la gaarin ka hor, waxyaalaha dhacaya ma ogtahay? Waxaa la dhahayay markii waxaa la dhahayay adduunka hal qof oo muslim uu ku nooleen, hal qof oo laa ilaaha ila Allah uu dhahaya markii laga waayo adduunka, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada dhan buu baabi'inaya, wixii markaas ku nool oo dhan buu baabi'inaya. Markaasaa waxaa la dhahaya waxaa la gaaraya waqtiga qiyaamaha, qiyaamaha baa dhacaya. Markuu qiyaamaha uu dhaco kadib, waxaa la dhahaya biniaadamka dhan oo qabriga ku jira baa lasoo saaraya. Markii biniaadamka qabriga ku jira dhan lasoo saaro, baa haddana biniaadamkii oo dhan baa haddana hal mar wada geeriyoonaya, Ilaahay naftuu ka wada qaada. Markaasaa wax waliba way baaba'ayaan. Yowma takuunu samaau kalmuhl wa takuunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Micnaha buuraha waxay noqonayaan sida faraash camal, way kala daadanayaan. Dhulkiisaas camal buu u kala daadanaya. Waxaa la dhahay samadii baa Ilaahay soo lalaabaya, isku soo lalaabaya ayada dhan, samaawaadkao dhan buu Ilaahay isku soo lalaabaya, ardadii oo dhan buu isku soo lalaabaya. Markaasaa wax waliba oo nool baa nafta laga qaadaya. Wax waliba, geed maa dhahda, dhul maa dhahda, buur maa dhahda, wax soo haraya Ilaahay uunta ma leh. Markaasuu Allah subxaanahu watacaala malakulmood buu soo haraa, buu la hadlaya. Wuxuu dhahay: "Yaa soo haray, malakulmoodow? Yaa soo haray? Ii sheeg, malakulmood." Markaasuu wuxuu dhahay: "Ilaahayow, aniga iyo waxaa soo haray," waxaa la dhahay, malakul Jibriil iyo Israafiil iyo Israa'iil, intaasoo keliya soo haray. Markaasuu waxaa la dhahay, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhahay: "Orod, Israa'iil iyo Israafiil nafta ka soo qaad." Israa'iil iyo Israafiil buu u tagaya, naftuu kasoo qaadaya. Markaasuu weydiinaya: "Yaa soo haray, malakulmoodow?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Ilaahayow, waxaa soo haray aniga, anigoo bayna qadamayga, addoonkan oo bayna qadamayga ku jiro." Waxa la dhahay asag buu isku wadaa malakulmood iyo wuxuu dhahay malakul Jibriil baa Ilaahay soo haray. Markaas waxaa la dhahay: "Orod, malakul Jibriil nafta ka soo qaad." Malakul Jibriil baa nafta laga qaadaya. Malakul Jibriil asagoo sidaas u weyn baa waxaa la dhahay markii nafta laga qaado wuu kala daadanaya. Ilaahay nuur buu ka sameeyey, sida nuurka u kala daata camal buu u kala daadanaya, wuu baaba'aya asaga dhan. Markaasa waxaa la weydiinaya malakulmood: "Yaa soo haray, malakulmoodow?" Markaasa wuxuu dhahayaa: "Yaa Rabbi, addoonkan oo hortaada taagan oo bayna alqadameyn, labada adiga agtaada taagan, addoonkan ku hortaagan oo keliya soo haray, wax kale Ilaahay ma soo harin." Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhahayaa: "Mut yaa malaka almowt, mut yaa malaka almowt, malakulmowdow dhimo," buu Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhahaya. Markaasuu malakulmowt markuu sii sakaraadaya wuxuu dhahaya: "Yaa Allah, haddii aan ogaan lahaa geerida xanuunkan ay leedahay, sakaraadka xanuunkan inuu leeyahay, Ilaahay iska kay cafi baan ku dhihi lahaa, addoommadaada nafta ma ka qaadeen." Markaasuu malakulmowt uu geeriyoonaya. Markuu geeriyoodo, wax Ilaahay uunta soo haraya ma leh. Janno maa dhahda, naar maa dhahda, samaawaadka maa dhahda, Carshuraxmaan oo ugu weyn xitaa ma jiro. Wax Ilaahay uunta soo haraya ma leh oo Allah subxaanahu watacaala keligiis aan ka ahayn. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbuka duljalaali walikraam. Wax waliba oo maxaa lahay dunida wax walba dusheeda ahaaday, samada iyo arlada, meel walba, carshiga, wax walba way dhammaanayaan. Allah subxaanahu watacaala wejigiisa oo keliya soo haray, wax Ilaahay uunta oo soo harayo ma leh. Markaasuu Allah subxaanahu watacaala wuxuu la hadlayaa adduunyadu, saa usoo qabanaya, wuu la hadlayaa: "Adduunya, aaway, aaway, waxaa lahay boqoradii kugu jira, aaway? Ayna alkibriyaa, ayna almuluuk, ayna alqusuur?" Waa la weydiinaya. Ayna abnaau lmuluuk? Waa la weydiinaya. Aaway boqoradii, aaway boqoradii wiilashoodii, aaway qasriyadii, guryihii qasriyadii iyo wixii ku yaalay away? Liman ilmulku lyowm? Wuu weydiinaya: "Liman ilmulku lyowm?" Markaasuu yaa maanta boqortooyanimada yaa iska leh? Markaasuu Allah subxaanahu watacaala keligiis buu isku jawaabaya: "Almulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar," buu dhahaya. Markaasuu Allah subxaanahu watacaala markii meeshaas la maraayo: "Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun." Ilaahay subxaanahu watacaala waxaasoo dhan hortooduu soo joogay. Carshi maa dhahdaa, malaa'igta xamalatu carshi maa dhahdaa, waxaasoo dhan hortooduu soo joogay, muba u baahneenba. Waxaasoo dhan ayagoo dhan wada jirin buu keligiis haddana joogaya Allah subxaanahu watacaala. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay, mataqaanaa, amarkiisa hadduu shay doono hal marba iska imaanaya. Markaasuu wuxuu dhahaa: "Soo wada laabta dhammaantiina." Markaasay dhammaantooda soo wada laabanayaan haddana. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasuu qiyaamaha xisaabtay, wax walba markaasay dhacayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalinka qiyaamo ahluljanna inuu naga wada dhigo dhammaanteena.